Asalaamu calaykum waraxmatullaahi dhammaan walaalaha qaaliga ah ee ku taxan barteena YouTube-ka ee Waayasheeg. Sida aad ciwaankaba ka aragteen, waxa aynu kaga hadli doonaa muuqaalkeennan bilyaneerkii ugu tunka weynaa ee u dhashay waddanka Brazil ee magaciisu yahay Ciro ayaa waxa uu ahaa shaqsi aad u kibir badan oo isla weyn, awood dhaqaalena dadka ugu faani jiray, taasi oo keentay in la kulankiisa xitaa laga baqo, iskaba dhaaf in magaciisa saxda ah loogu yeero. Waxa uu ku caanbaxay oraahdii ahay: "Haddii aan waddada lugaynayo oo dhulka $1 milyuun iiga dhaco, waan ka tegayaa, waayo ma doonayo inuu ilbiriqsi iiga lumo ma soo qaadisteeda muddada yar ee aan foorarsanayo." Cicero waxa uu ahaa milkiile shirkado dhowr xarumood ku leh gudaha waddanka Brazil, kuwaasi oo soo saari jiray walxaha ay dadku jecel yihiin sida bunka, sonkorta iyo hilibka, marka laga reebo warshad si gaar ah hubka u samaysa oo laf ahaanteeda dakhli badan ka soo xaroon jiray marka laga eego xisaabta sanadkii ka soo baxda. Inkastoo uu Cicero tabcaday hanti aan innaba caadi ahayn, haddana waxa uu si fudud ku lumiyey kalsoonidii dadka uu la noolaa kadib falkii foosha xumaa ee uu ku kacay. Isaga oo maqaayad fadhiya ayaa waxa uu ficil aad u xun kula kacay wiil shaqaale ahaa oo dhulka kula kufay inta uusan dalabkiisa ka guddoomin. Waxay arrintaasi sababtay in Cicero uu si daran u caroodo ilaa uu maamulka huteelka ka codsado in wiilka shaqada laga cayriyo ama laga buriyo, balse waa laga diiday. Intan oo keliya kuma eeka, balse waxa uu go'aan ku gaaray in huteelka uu iibsado si wiilka maskiinka ah shaqada looga cayriyo, wuuna ku guulaystay isaga oo adeegsanaya awoodda dhaqaale ee jeebkiisa ku jirta. Waa halkan meesha uu nacaybku ka bilowday. Waxaa lagu baaqay dagaal ka dhan ah Cicero iyo ganacsigiisa. Nasiib darro waa lagu hungoobay. Si kastaba ha ahaatee, koox tuuga ah ayaa xalka u arkay in la afduubto gabadha keliya ee uu dhalay Cicero si noloshiisa loo burburiyo. Fikirkii wuu dhaqan galay. Waxay warbaahintu mar qura tebisay in Cicero gabadhiisa ay rag burcad ah la baxsadeen oo aan la ogeyn meesha ay imika ku sugan tahay. Cicero bog cusub ayaa u furmay. Waxa hoos u dhacay ganacsigiisii, khasaare baaxad weyn ayaa durbadiiba lasoo gudboonaatay. Waxa uu waayay waqti uu ku maareeyo ganacsigiisa ilaa uu qaraar ku gaaray inuu iibiyo hantidiisa oo dhan una istaago sidii uu gabadhiisa dib ugu heli lahaa. Baaritaan dheer oo aan lagu najixin ayuu Cicero ka dhammaan waayey, mana ka quusan inuu gabadhiisa heli doono iyada oo nool. Laakiin rajadaasi way beenowday kadib markii Cicero gurigiisa lasoo hordhigay meydka gabadhiisii oo la bireeyey, laguna soo riday kartoon yar oo xariiri ah, dushana laga saaray warqad ay ku qoran tahay: "Tani waa abaalmarintii aad u qalantay ee aad bulshada ka kasbatay." Cicero waxaa qalbigiisa dhaawacay geerida gabadhiisa, wuuna waashay. Waxa uu hoy ka dhigtay waddada hareeraheeda. Waxaa ka guurtay xasuustii iyo farxaddii, mana helin qof ka caawiyo xaaladda nololeed ee la soo daristay, maadaama uusan mujtamaca dhexdiisa wax wanaagsan kula dhaqmin baryihii uu ladnaa. Haddaba waxaan soo jeedinayaa in dadka la abuurto marka aad ka tabar fiican tahay. Laga yaabaa in aad ku baxsato maalin garabkiisa, wakhtigiisa iyo taladiisa u baahan tahay. Inaad maanta lacag badan haysato micnaheedu ma aha in aad ku waarayso, balse waxaa laga yaabaa inaad hantidaa weyday, si marka aad hantidaa u weydid aad hesho dadku garab qataa. Maanta caawi intaad caawin kartid, wax siikaad wax siin kartid.